Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in ilaa hadda hal qof u geeriyooday xanuunka coronavirus. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale lagu sheegay in 293 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helay shan qof oo ka mid ah xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxa ay sheegtay in xanuunkan ay si buuxda uga bogsadeen 28 qof. Dalka Jabuuti ayaa wakhtigan tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus waxa ay gaadhay 140 qof. Jabuuti ayaa ah dalka labaad ee xanuunka coronavirus uu sida daran u saameeyey gobolka Geeska Afrika. Waxaa ilaa hadda ugu horeeya dalka Kenya oo tirada guud ay marayso 184 qof, halka Itoobiyana ay marayso tirada guud 56 qof. Dalka Eritrea ayaa tirada dadka laga helayo ay maraysaa 33 qof, halka Soomaaliyana ay wakhtigan marayso 10 qof iyo laba qof oo Somaliland shaacisay in laga helay xanuunkan. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.